Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 7da Sebteembar sanadka 2025. Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, wuxuu qiray in dowladda Soomaaliya ay diblomaasiyad ahaan ka adkaatay Etoobiya. Haddaba waraysigiisa wuxuu ku soo aaday xilli muhiim ah. Etoobiya iyo Abiy Axmedna markii laga adkaaday diblomaasiyaddii, waxay u jihaysteen in ay xoog wax ku doonaan. Waxaa hanjabaad ka dhacaysa, waxa booloxoofto ka socota, waa la yaabay. Ku dhowaad ilaa 5000 oo askari ilaa 10,000 oo askari ayaa lagu qiyaasay ciidamada badda ee Abiy Axmed uu diyaariyey, iyada oo shalay xarunta ciidamada badda Etoobiya laga furay duleedka magaalada Addis Ababa, halkaasna uu ku soo bandhigay ciidamada badda Etoobiya. Saraakiishii ka hadashay xilligaas meesha ama goobta ka hadashay waxay caddeeyeen in indhahoodu ay ku sii jeedaan badda cas. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in ay sugayaan xilli kasta amarka ugu dambeeya ee dowladda ka soo baxa.
Indhahayagu waxay u jeedaan badda cas. Qalbiyadayadu waxay ku mashquulsan yihiin fikir sida aynu ugu guulaysanay in aynu ka gudubno caqabadihii dhismaha biyo-xidheenka weyn ee horumarka Itoobiya ee GERD. Si la mid ah ayaannu u soo celin doonnaa xuquuqdeenna sharciyeed ee badda. Aayaha Itoobiya wuxuu si dhow la xidhiidhaa badda cas. Ma jirto awood jebin kartaa rabitaanka shacab midaysan oo go'aansaday inay sugaan madax bannaanidooda iyo horumarka dalkooda. Sidaa waxaa yidhi Jenaraal Bulti Tadhase oo ah.
Haddaba waxaan isku xirayaa marka hadalkii Muuse Biixi oo guul u ah Soomaaliya iyo hadallada hadda ka soo yeeraya Abiy Axmed oo qaabka hadda Soomaali tahay guuldarro u ah haddii aan hadda laga gaashaaman oo aan loo diyaar garoobin dagaal. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa oo aan idiin caddaynayaa in ay soo dhammaatay xilligii la xirin jiray markaas sharciyo iyo mataqaanaa howlo kale la xirin jiray, duniduna xilligan ay ku sii socoto in nin walba xooggiisa uu ku tago meesha uu rabo ama xeerkii duurjoogta in lagu dhaqmi doono. Waa xaqiiqo rasmi ah weeye. Si fiican haddaa u fiirsay dhammaan isbedelada ka socda dunida xilligan, Venezuela iyo Maraykanka, wixii ka dhacay Israel iyo dhex maray Iiraan, mataqaanaaye ii sheeg, 20kii sano ugu dambeysaba isbedeladii dunida ka dhacay waxay muujinayaan in nin walba xooggiisa uu rabay inuu meel walba ku tago. Soo dhowaada. Labadaas qodob baan rabaa inaan dul istaago. Abiy Axmed maxay ka dhigan tahay fariimaha uu dirayo xilligan? Halkeebuu isku qaadi doonaa Abiy Axmed? Meel buu u socdaa. Xukunka boqortooye Oromo ah ayuu rabaa inuu dhiso. Sida ay sheegeen dad ka agdhow, bugaag uu qorayna lagu arkay, wuxuu caddeeyey in hooyadiis ugu dhaaratay isagoo 7 jir ah inuu noqon doono boqorka Etoobiya. Haddaba Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dhiso boqortooyo Oromo ah oo duugta taariikhdii Abasiiniya ama Tigreega iyo Amxaaradu muddo dheer soo talinayeen xukunkoodii boqortooyo Etoobiya. Fogeeye muuqaalkan aad baan islaamaya. Aynu ku bilowno. Horta Muuse Biixi maxay ka dhigan tahay hadalladiisii qiritaanka ahayd? Maxayse xilligan muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed? Maxay mataqaanaayey u muujisay? Sidoo kalena maxay ku kalifay in Soomaaliya guushaasi gaarto iyo ururadii taageeray wixii ku kalifay baan idinla wadaagi doonaa. Socotaan, Soomaaliya waxay ku guuleysatay mowgii Etoobiya iyo Somaliland kadib markii Muuse uu qiray. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa in heshiiskii badda cas ee u dhexeeyey Somaliland oo hogaaminaya Muuse Biixi iyo Etoobiya uu Muuse qiray inuu burburay, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay guul ka weyn ka gaartay dhanka diblomaasiyadda caalamiga ah. Qirashada Muuse, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu qirtay si cad Midowga Afrika Jaamacadda Carabta, ururka Islaamig, ururka iskaashiga Islaamka ee OIC, dhammaantoodna waxay la safteen dowladda Soomaaliya. Biixi wuxuu sheegay in arrintaasi ay ku noqotay culays weyn Etoobiya, culays weyn ku noqotay, taas oo keentay in Abiy Axmed lagaga adkaado, heshiiskiina uu burburo, halkaasina ay rajadii ku soo ilaato. Wuxuu intaasi ku daray in Etoobiya loogu hanjabay in xarunta Midowga Afrika oo hadda magaalo madaxda Addis Ababa ay tahay laga wareejin doono haddii ay Etoobiya ku xadgudubto madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Adkaati waa guul, waa diblomaasiyad, waxaana ku mahadsan dowladda federaalka ee hogaaminaya Xasan Sheekh. Qodobadan ayaa muujinaya marka guusha Soomaaliya gaartay. Soomaaliya waxay difaacday madax banaanideedii iyadoo adeegsanaysa diblomaasiyadda caalamiga ah. Beesha caalamka ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in Somaliland noqoto dal gaar ah. Itoobiyana waxaa lagu cadaadiyey inay ka laabato damaceeda badda, iyadoo sharci iyo siyaasadba lagu jabiyey Itoobiyaanka. Abiy Axmed iyo kooxdiisiina afka ayaa ciidda loo daray. Guuldarrada Etoobiya iyo Somaliland gaartay: Etoobiya waxay rabtay inay ku tiirsanaato MoU sharci darro ah oo ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Somalilandna waxay filaysay inay Etoobiya u noqon karto waddo ay ku hesho aqoonsi. Laakiinse waxaa maanta noo caddaatay sanad kadib in labadoodiiba laga adkaaday oo meel kasta, albaab kasta ay dowladda Soomaaliyeed ay ka soo xirtay. Waxaa laga baran karaa casharo siyaasadeed. Hadalka Muuse Biixi wuxuu noqday horta qirasho muhiim ah. Somalilandna waxay ku fashilantay raadinta aqoonsi oo ahaa riyo maalmeed aan hurdada laga kicin 34 sano. Itoobiyana waxay ku fashilantay inay bad hesho hab sharciga ka baxsan. Soomaaliyana waxay gaartay oo ku guuleysatay guul inay taageero caalami ah ku difaacdo xornimadeeda iyo midnimadeeda dhuleed iyo madax banaanideedaba. Qadiyadda maanta taagan marka waxay shacabka Soomaaliyeed baraysaa hal arrin oo keliya: midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya waa la difaacayaa marka la helo hoggaan siyaasadeed oo cad oo caqli iyo diblomaasiyad ku dhisan, sida hadda dowladda federaalka ay samaysay iyo tallaabooyinka qaatay. Sidaas darteed waxaa xaqiijinaynaa ka warbaahin ahaan in MoU-gii Addis Ababa uu soo xiray riyadii muddadii 34-ta sano lagu qarwayey, iyadoo Muuse xilli muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed ay rabeen inay wax badan ka ogaadaan uu hadlay oo markaas uu dhawaaqay. Haddaba maxaa ku kalifay Midowga Africa inuu taageero Soomaaliya? Kow, mabda'a xuduudaha gumaystiga, colonial boundaries principle. Midowga Africa wuxuu leeyahay mabda asaasi ah oo la yidhaahdo uti possidetis juris. Waa xuduudihii gumaystayaashu ay ka tageen ee qaaradda Afrika in la dhowro. Haddii la aqbalo in Somaliland ay gooni isu taagto ama Etoobiya dhulka Soomaaliyeed ay bad ka hesho, waxa ay furaysaa albaab khatar ah oo ah in qowmiyad kasta oo Afrikaan ah ay sheegato gooni iyo gooso, taas oo khalkhalgelinaysa qaaradda oo dhan, Etoobiya iyo Kenyan ugu horeynayo meelaha uu fashilkaasi ka dhacayo. Sidaas darteed Midowga Afrika wuxuu difaacay midnimada Soomaaliya si uusan halis ugu noqon dalalka kale ee qowmiyadaha badan leh. Waxaa jira qowmiyado isku qabiil ah oo isku reer ah oo gumaystayaashu ay ku kala dareen dhowr wadan, sida Soomaalidaba loogu kala qaybiyay ilaa saddex wadan. Sharciga Qaramada Midoobay iyo madax banaanida dowladaha xubnaha ka ah: Soomaaliya waa xubin buuxda oo UN ka ah, ururada caalamiga ka tirsan. Somalilandna lama aqoonsana. Taasna waxay ka dhigan tahay in MoU-gu uu yahay mid sharci darro ah. Haddaba sidaas darteed markii Midowga Afrika ee Jaamacadda Carabtu waxay taageereen dowladda federaalka Soomaaliya, taageereen si aan sharciyadda caalamka oo dhan loo khalkhalin bay u taageereen dowladda Soomaaliya. Siyaasadda Geeska Afrikana waa laga cabsi qabay inuu dagaal qarxo. Haddii Etoobiya ay isku dayi lahayd heshiiska dekad rasmi ah, waxay soo dadejin lahayd midnimada shanta Soomaaliyeed. Waxaana laga cabsi qabay colaad Etoobiya iyo Soomaaliya inay qaraxdo, gobolkana uu ka dhasho oo ay saamayso Jabuuti, Suudaan, Eritrea iyo Kenyaba. Sidaas darteedna ururada caalamiga ah waxay door bideen in arrintaas lagu xaliyo diblomaasiyad iyo sharci halkii dagaal lagu abuuri lahaa.
Waddan kasta dalal buu leeyahay. Dalalka Carabta iyo Badda Cas dan bay lahaayeen taageerada ay Soomaaliya taageereen. Jaamacadda Carabta waxay si gaara u xiiseynaysaa Badda Cas iyo Baab Almandab. Dalalka Carabta, gaar ahaan Masar, Sacuudiga iyo Yemen, ma rabaan in Etoobiya oo aan Jaamacadda Carabta ka tirsanayn gacan ku yeelato marinbiyoodka istaraatiijiga ah oo ay ka faa'iideysan karaan xulafada reer galbeedka iyo Israel. Taasina waxay ka dhigan tahay in taageerada Soomaaliya ay ahayd oo ay ka timid ilaalinta danaha wadamada Afrikaanka iyo danaha Carabta ee Badda Cas, walow wadanka Imaaraadku uu doonayay in Etoobiya ay bad hesho. Etoobiya waxay horey ugu fashilantay dagaalo gudaha ah, Tigreega, Amxaarada, Oromada, taasoo sumcadda dowladeedii hoos u dhigtay. Abiy Axmedna waxaa la fahmay in culaysadaas haysta uu isaga dejinayo dagaal uu la galo Soomaaliya. Taasina waxay Soomaaliya siisay awood ay isku isticmaasho, iyadoo beesha caalamka tustay in Etoobiya oo ku fashilantay gudaha dalkeedii ay doonayso inay xadgudub ku samayso dal kale oo xubin ka ah Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika. Sidaas darteed Soomaaliya waxay heshay taageero buuxda oo diblomaasiyadeed. Haddaba Midowga Afrika, Jaamacadda Carabtu waxay u heliyeen Soomaaliya dantooda. Maaha inay Soomaaliya jecel yihiin, dantooda, sababtoo ah waxay marka koowaad difaaceen mabda'a xuduudaha Afrikaanka, waxay ilaaliyeen sharciga caalamiga ah, waxayna sidoo kale ku hoos qariyeen danahooda, waxayna ka hortageen dagaal cusub oo ka dhasha gobolka. Waxay difaaceen danahooda istiraatiijiga ah ee Badda Cas. Taasina waa guul diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ka gaartay Etoobiya, taas oo uu qiray Muuse Biixi. Halkaas markii joogta marka ninkii Abi diblomaasiyaddii waa ku guuldaraystay, odaygii Cabaa waan dagaalamaya. Waa qodobka labaad ee doodeeda. Isbedeluu wada hadda. Horta ciidamo 5000 lagu qiyaasay 2018-kii, 19-kii, 20-kii waxay ahaayeen 5000. Shalay daraasado kala duwan oo aan baaris samey waxay sheegayaan in 10,000 oo askari oo ciidan badda ah uu diyaariyey Abi oo tababaro la siiyey. Dowladda Imaaraadka iyo waxaa ka taageeraya Faransiiska. Maraakiib wuxuu leeyahay 84 markab oo dagaal Jabuuti bay yaallaan sida la ii sheegay, waana kiro kiray ku yaallaan, way kiraysan yihiin maadaama aysan bad lahayn Etoobiya. Ilaan markabkii waxaa la rabaa inuu bad leeyahay, waa la kireeyey. Jabuuti lacagay ka samaysay Itoobiyaanka, maasha Allah, waan bogaadinaya dowladda Jabuuti. Waxaa la yidhi soo maraakiib dagaal ma lihidin? Haa, haa, oo ciidan haa. Waxaa la siiyey Jabuuti bay ku xiran yihiin. Faransiiska iyo Jabuuti, Faransiiska u sameeyey maraakiibta ka iibiyey, halkaasay ku xiran yihiin, halkaas ayaana kire looga qaaday. Abiy wuu bixiyaa, ciidankiina wuu dhistay, diblomaasiyaddii ku fashilan. Wuxuu tijaabinayaa awooddiisa. Midiga qira, Abiy Axmed dagaal waa qaadaya, ama Eritrea ha ku qaado ama Soomaaliya ha ku qaada. Eritrea misko ay isaga difaacdo oo ballaaran bay leedahay, dal midaysan, diinta ku midaysan, kala diime ah oo hal mowqif ku midaysan, shacab isdiyaariyey oo qof kasta askari yahay, tafaraaruq dhexdooda soo ka jiran, way isdifaacayaan, iyagaana guulaysanaya. Laakiin su-aashu waxay tahay, Soomaaliya ma isdifaacaysa xilligaanse? Maxaa loo baahan yahay? Maxaase looga baahan yahay dowladnimada Soomaaliyeed? Horta Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dagaalku waa xeelad. Tusaale ahaan oo kale, marka asxaabta iyo rasuulka ay weerari jireen deegaan ay rabaan inay weeraraan, waxay farta ku fiiqi jireen meel kale si qoladaas ay duulaanka u yihiin aysan isku dhigan. Hadallada hanjabaadda ay hadda Abi dirayo wuxuu u diraya Eritrea, balse wuxuu kusoo wajahan yahay Soomaaliya. Waa xaqiiq ramsi ah. Dagaalkuna waa xeelad. Ma nin baa wuxuu leeyahay Soomaaliya weeraraya? Waa maya, dagaalku waa xeelad. Wuxuu isku wadaa laba qorshe: qorshe oromiyeynta deegaanka Soomaalida ah oo oromadii Luuq uu soo jiixsiiyey, Jinacsanay, Lafaciise, mataqaanaaye, Awbare, Boorama, saas uu Saylac iyo Lughayo ku weeraro, shacab fara badanna uu ku soo daayay dalka, iyo qorshe dib ciidan dhisid, diyaarado qaraxyadaa buu samaysanayaa, wuxuu abaabulayaa drones, ciidankiisii buu casriyeynayaa, ciidamo baddaa buu dhisayaa, awooddaasna wuu diyaarinayaa. Isaga markay muxuu rabaa? Isaga wax kale ma rabo.
Saraakiishiisina waa hadleen. Isagu wuxuu doonayaa in Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada hadda Somaliland ay ka taliso, qowmiyaddan lagu tarmiyo, weliba qowmiyadiisa Oromada. 20 sano ama 10 sano kadib ama 5 sano kadibba Oromadu ay gaarto xuduudka Somaliland ama Soomaaliya iyo dowlad deegaanka. Hadday halkaas tagaan, Oromadii isku fidisay Boorama iyo ilaa Saylacna oo iyadoon duulaan soo qaadin isku tarmisay oo degtay, waxay dalbanayaan in cod qaadis lagu sameeyo deegaankan inuu ka tirsan yahay deegaanka Soomaalida, aan dhehe deegaanka Oromiya, iyo inuu ka tirsan yahay markaas Soomaaliya. Saad ujeedaan, maanta waa qorshe wadamo badan ka dhacay. Serbiyay ka dhacday, wadamada wadanka Bosniya ka dhacday. Qorshayaasha noocan oo kale Carabta idinkugu filan. Markay cod taagaan, wadamo badan oo taageersan u helayaan, way kugu dhufanayaan. Hadhowtuna Oromiyaa ka tirsanta. Wuxuu rabaa inuu dhagax laba shimbirood ku dilo. Soomaalidu wuu dhex galay. Wuxuu rabaa Soomaalida Ciise iyo dhankaas la Canfarta inuu xataa isku qaatuu rabo, Oromadu ay degto oo la hareereeyo Eritrea, in la hareereeyo. Khatar keliya Soomaaliya kuma aha, Eritrea la rabaa in la hareereeyo. Jabuuti oo Faransiisku ballan qaaday inuu difaacayo inuu afka u saaro oo waa xaqiiqo ah. Hadhowna Eritrea uu dhulweynaha Etoobiya ku darsado, sidaasna uu ku noqdo boqorka Oromada. Mililik iyo raggii kala duwanaa ee soo maray Etoobiya Amxaarada ah waxay xukumayeen dhul ballaaran oo bad iyo beriba leh. Xayla Salaasi u dambeeyey. Qaabkaasuu rabaa inuu ku shaqaysto, qaabkaas rabaa inuu ku shaqaysto. Sidee markay arrintaas looga hortagi karaa? Maxay siiyeen tallaabooyinka mudan in la qaado? Xalku muxuu yahay? Waa marka koowaad, waa in dowladda Soomaaliya ay taageerto maamulka Awdal State. Waa in si deg deg ah maamulka Awdal State loo dhiso sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa in maamulka Awdal State loo diyaar gareeyo. Waa in ciidamada badda Soomaaliya, ciidan badda Soomaaliya, bad baan leenahay 3000 oo kilomitir ah, badda ugu dheer Afrikaynu leenahay, ciidan bad oo Soomaaliyeedna ma jiro. Waa in ciidamada badda Soomaaliya la dhiso. Laba qorshaa la isku wadaya: dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badda Soomaaliya iyo dhismaha maamulka Awdal State. Waxaan qabaa waa guusha Soomaaliya u sahli karta inay xuduudaheeda ilaaliso. Haddii meesha xilligan Oromadu ay duulaanka ka tahay ama Abiy Axmed uu doonay inuu ka galo dhulka Soomaaliyeed ay tahay, mataqaanaaye iisheg, Boorama eriyadeeda oo ku aadan xeebta Saylac iyo Lughaya, waa in xuduudahaas la xiro oo ciidamada Soomaaliyeed la geeyo loona daadgurayo, maamulka Awdal Statena la dhiso. Waqtigii loo baahnaa baa la joogaa. Waa qorshaha labaad. Waa in la farageliyo dhulka Soomaali Galbeed. Intaan ka badan dowladda Soomaaliyeed waa inaysan sii fiirsan karin. Soomaali Galbeed waa in la farageliyo. Jabhado waa in la sameeyo, jabhado ka dagaalama Soomaali Galbeed waa in la sameeyo. Waa in ciidamo Soomaaliyeed oo jabhadahaas taageeraya la sameeyo. Waa in la isku daro difaacista dhulka Soomaali Galbeed iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed ee xorta ah. Waa la isku dhardhiganayaa meesha. Way soo dhammaatay xilligii reer galbeedku dunida shuruuc ay iyagu dejiyeen ay mataqaanaayey ku hagi jireen. Waxaana khatar lagu jiraa dagaal saddexaad inuu qarxo. Dagaal saddexaad hadduu qarxana, xuduudo kala duwanaa samaysmay. Dagaalkii labaad xuduudaha dunidu sibay ahaayeen. Dagaalka koowaad ee dunida xuduuduhu sibay ahaayeen. Dagaalkii labaadna xuduuduhu sibay noqdeen. Maabku waa isbedelay, maabku waa isbedelaya. Marka waa xaqiiqa weeye, dagaal saddexaad baa dunida ka dhacaya, waa khasab. Dhiig baa daadan doona, waana la isdilayaa. Nabaduna markaas kadib bay imaanaysaa. Soomaalida waxaa la gudban marka, innagoo dagaalkii labaad aan la ina dhicin, walow Ingiriiskii gumaystayaasha naga heliyeen oo dhulka nagu kala dareen, gumaysina ay ku jirtay Soomaaliya, haddana maanta teknolojiyada la gaaray, heer baa la gaaray. Waa in inta Abiy Axmed loo ogolaan lahaa in Boorama iyo Saylac uu ku darsado, hadduu dagaal labaad qarxo uu ku darsaday boqortooyada Oromada, waa in dhulka Soomaali Galbeed horta aynu difaacno. Midda labaadna waa inaan soo ceshano Soomaali Galbeed. Waa in Soomaali Galbeed la soo celiyo. Waa in nin walba han buu leeyahay. Adiga maxaan kaaga liidayo? Maya, ba'aya waa la baqayaa, ukaada amaa nala wadama waa dhammaatay waxaas. Ukaada amaa meel kale waa la isdilayaa meesha. Wixii la xerin jiray waa dhammaatay. Abiy yuu ciidan bad u samaysanaya? Ma bad buu leeyahay? Maxaa ku kalif inuu bad samaysto?
Xaggee badda u noqonaysa? Ama Eritrea weeraraya ama Soomaaliya weeraraya, waa caddahay. Dagaal baana soo socda. Nin walba taas maankaaga geli. Markay maabku waa isbedeli doonaa. Waa in maabka Soomaaliya uu noqdo mataqaanaayey dhulka Soomaali Galbeed oo la difaaco, waa inuu noqdo soona ceshano, waa in hamigeenna taas uu noqdo. Dhulalka kale ee naga maqana aynu raadsano. Haddaan intaa la sameyn soo ma aha oo qaabkan hadda wax yihiin lasii ahdo oo madaxda Soomaalidu qaabkan hadda ay u kala fogyihiin usii kala fogaadaan, waxaan idin tusi doonaa in dhulka Boorama iyo Saylac ay noqdaan maxmiyad ama dhul ka tirsan Oromiya ka tirsan, oo xaqiiqo ah wey, oo hee xaqiiqo ah wey. Markay arrintaas xalkeedu waa sidaas weeye. Dowladda Soomaaliya diblomaasiyad ahaan way u guuleysatay. Diblomaasiyaddu ma sii soconayso. Saaxadii diblomaasiyadda dunidu way soo afjaraysaa. Maraykanka u dambeeyeyo Secretary of Defense baa waxay ugu qornayd wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ka dhigtay Minister of War baa loo bedelay. Way caddahay inuu dunidu dagaal bay gelaysaa, waa xaqiiqa. Ama ha dhawaato ama ha fogaato, dagaal bay gelaysaa. Weliba 20-ka sano, 10-ka sano ee soo socda qasab weeye. Meel baa fooda la isdaraya, waa xaqiiqo weeye. Xuduudo cusub baa samaysanaya. Jarmalka dagaalka labaad ee dunida xuduudihiisu see ahayo? Dagaalka koowaad ee dunida dhul badan baa laga qaatay oo Faransiisku ka qaatay. Treaty of Versailles bugaagtaas soo akhriya, waa helaysaa. Ma dagaalka labaad ee dunida xuduudiisa goor seebay noqdeen? Way isbedeleen. 30 sano uu kala qaybsanaa Jarmalka Galbeed iyo Jarmalka. Shuruuc baa la dejiyey, shuruucdii waa lagu kala tegay. Hadda shuruucdii reer galbeedku xilligaas dejiyeen 45-tii markay UN samaysteen, UN-kii waa laga tegay. Waxaa keenaya cadaalad darro ay geysteen reer galbeedku, caruur masaakiin ay xasuuqeen, wadamo dowladu u dhisan yihiin ay ku duuleen, danahooda ka burburiyeen. Intee waddan bay burburiyeen? Waa soo dhammaatay. Marka guud ahaanba xilligii reer galbeedku ka talinaya dunida waa soo dhammaatay. Quwado kale la tartamaya, Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka maanta horumarada uu gaaray teknolojiyadda iyo caafimaadka uu ka gaaray, wuxuu saacado ka hor daabacay in la helay daawada kansarka oo adduunka oo dhan uu ku farxay. Shiinuhuna dhaqaalihiisa kor buu u kacay, adduunka wuxuu inuu dhaqaalaha ku hogaamiyo teknolojiyadda. Marka reer galbeedka iyagiibaa cabaadaya, reer Yurub iyagiibaa waxay leeyihiin, shalay hadlaya oo lahaa waan ku guuldaraysanay dagaalkii aan la galnay, aan ku qaadnay Ukraine, waxaana ku tiirsannahay gargaar Maraykan nooga yimaada. Innaga waxba inama dhaamaan, innaga waxba inama dhaamaan. Marka waxaan madaxda Soomaalida ugu baaqayaa, waa la isboobayaa, waana la isku soo socdaa. Idinku ama hadda qaabkaa tihiin ahaada oo gumaystayaashaas ku kala dhex jira, ama dad waxaad noqotaan u diyaari garooba dagaal, xuduudaheena difaacayno. War bal xuduudo kale yaanba la raadina, kuweyna hala difaaco, waayo innagii baaba yaabanbe. Qofka muxuu xuduud kale raadsadaa? Markuu xuduud kale qofku raadsanaya waa markuu isagii horta uu caafimaad qaba. Innagiiba ma caafimaad qabno, dhexdeenni ma caafimaad qabno, innagiibaa u kala ordayno iyo saxiix aqoonsiisa iyo saxiix, innagiibaa waxaan ku jirnaa xaalad halisa. Marka bal horta wax kale ha joogta, waa marka kood xuduudaheena aan difaacno, xuduudaha Soomaali Galbeedna aan kusoo darsanna hala difaaco. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogta.